Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac Khayre, ayaa sheegay in komishinka doorashooyinka hab habacsanaani ay ka muuqato inay u wadaan hawsha kaadhbedelashada iyo dadku kaadharka ka lumeen ee dib loo siinayo. Waxa uu sheegay hawshii xulitaanka musharaxiinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, in hawshaasina gebagabo iminka ay u marayso.
Idin soo dhaweynaya Ariel TV. Soo dhawaada adeer, waad ku mahadsantihiin inaadna soo booqataan xafiiskayga, nagu soo booqataan inkastoonu goor shaqo ku jiro. Fariintaanu dadka u diraynaa waxay tahay, iyo dareenka xisbi ahaan, gobol ahaan, wadani ahaan aanu diraynaa waxay tahay, horta awalan hawshaasi si yar haba iyo caba uga socotaa gobolka. Waxaad moodaa komishinku inaanay wacyigelin badan aanay ummadda siinin oo wixiibaa dee reer badh nagu noqday, deg deg bay nagu noqotay. Horta awalan waxaan soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, amba dee Maroodijeex ha ahaadaan amba gobollada kale ha ahaadaan, intii warka iyagu gaari karo, saxaafaddu geersiin karto, Ilaahayna u ogolaado, inay ka qayb qaataan oo kaadh beddelka ay u diyaargaroobaan, oo wixii kaadhkii ka lumayna ay kaadharkoodii doontaan, wixii kaadh bedel qaadan karee goobuhu ku kala fogaadeen ee degmo doorashooyinkuna ay bedeshaan. Taa iyagaan usoo jeedinaynaa. Shacabkuna waxaanu leenahay hal xabadood baa qoriga idigu jirta, halkaa xabadood shiishka si fiican u saara. Haddaad la weydo way ku dhammaatay, macnaha dee jaaniskaa waad lumisay. Waxaan codsan lahaa un shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Maroodi Jeexoonu dee annagu ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan u shaqayno, inay si fiican arrintaas ay dhug iyo dheg iyo dhega daloolo ugu yeeshaan.
Waxaan ognahay in kala xulista musharaxiinta aad ku jirtaan waktigan, xisbi ahaana aad soo bandhigaysaan musharaxiintiina oo xafladina ay socdaan. Hawshaasi halkeydii maraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, hawshaasi waa su-aal fiican. Annaga gobol ahaan way naga gabagabowday. Waxaan u gudbinay xarunta guud ee xisbiga. Madaxda naga sarreysa ee xisbiga kolley iyadoo imika xilliga ka gabagaboobayso iyo hawshooda iyagaa leh. Annaga gobol ahaan 9 cishaanu haysanay, sagaalkii cishana way naga dhammaatay. Sagaalkaa cisheenu kolley imika aanu joognayna waxaanu ka helnay khibrad fara badan. Dadkii baanu kala baranay, dadkii aqoonta lahaa, dadkaan aqoonta lahayn, dadkii dee reeruhu soo xusheen, ciddaan la soo xulan. Kolley in aqoon noogu filan baanu helnay. Waxaan se rajaynaynaa Ilahay idinkiisa xisbi Wadani ahaan.
Cabdiraxmaan Jumbo.